Halkan oo ah degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho waxaa maanta casuumad iyo soo dhoweyn loogu sameeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Somaliland. Boqorka iyo wafdi uu hogaaminayo oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta soo gaadhay degmada Dayniile. Casuumaddan waxaa fidiyey beesha Karinle Hawiye oo ka mid ah beelaha dega deegaankan, waxaana munaasabadda qadar sharafta ah ka soo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, madax dhaqameed iyo sidoo kale saraakiil. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Ugaas Farac Cadde oo ah ugaaska beesha Karinle Hawiye.
Ummadda meeshaa joogta iyo adigu adigoo boqorkii iyo marka muwaadinimada la yidhaha waad u simantihin, laakiin adigu boqortinimada dheertaa. Ilaahay baa boqora, laakiin annagu waxaan xasuusinaynaa qofku xilka uu haayo ee xilka uu ku magacaaban yaha ma ahane, waa shakhsiyadda qofka waxa uu gooyo. Waxaan ognahay inaad halyahay tahay, waxaan ognahay ilaa iyo Afrika iyo waddamo kale inaad qayb lexela ka qaadatay iyo waddamada deriska ah. Annagu taariikhdaada ma qari karno, adoo maqanna waan xusnaa, adoo joogana hortaadana kolleenna. Adiga iyo wufuuddaadana dhammaan cafwan waad isalaamayeen, wasiiraha kula socda, sanatarada iyo rag badan badan baana meesha fadhiya, laakiin maantay gogosha waa gogol dhaqan, gogol siyaasadeed ma ahayn.
Dhankooda waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay xildhibaano, saraakiil, madax dhaqameed, waxayna munaasabadaasi ka soo jeediyeen khudbado kala duwan oo ay ku soo dhoweynayaan Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo sidoo kale wafdiga uu hogaaminayo.
Degmada Dayniile waxay ku gaar tahay ay uga duwan tahay magaalada Muqdisho. Waxay xuduudda leedahay labada Shabeelle, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waa meel boqorka aniga in badanaan saaxiib nahay, ilaa 10 sano si gaara u wada shaqaynaynay. Boqor Cismaan wuxuu jecel yahay dhulka miyiga leh.
Boqorka sartiisa inaan dhisno waa ku qasbannahay. Boqorow, haddaad rabto inaad haddaad geelaada inaad ilaashato rabtana, geel meel lagu dhaqano waa ku taal halkan. Marka haddaad dhul u baahan tahay, diyaaray kuu tahay adiga iyo bahdaadu.
Ambasador Cawil baa guddoomiyaha degmada Ceelbuur laga dhigay. Buuggiisuu ku qoray in ugaaska awowgii Ugaas Faracadde ku soo dhoweeyey, sidaa maanta Ugaas Faracadde uu Boqor Buurmadow u soo dhoweeyey. Waa 60 guuro, waa soo dhoweynta soo dhoweynteedii, waa ka mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, waxaana uu halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheer oo ugu mahad celinayey dadka deegaanka ee maanta casuumadan iyo qadar sharafta u sameeyey, waxaana uu sheegay in kulamo dambe oo kuwan ka dambeeya ay isku wareysan doonaan.
Beesha tan waxaan u malaynaya inaan dadka aada wax badan iskaga dhownahay, wax badan baanuna iskaga midnahay. Xagga dhaqanka waxbaan iska matelaayoo naanaysahaan iska metelaayo caddaanka iyo madooga. Beeshanna waa Ugaas Faracadde, aniguna de waa Boqor Buur Madow, waa caddaanka iyo madowgii waa isbiirsaday. Xididnimadana beelaha kale waan isaga dhownahay. Beeshan beelaha kale haddii dad kale naga soo doonaan, madaxda naga soo doonta, tijaartaa naga soo doonta, saraakiishaa naga soo doonta. Dee waa arkayseen jananadii baa fadhiyo, waxaa arkayseen Gaafow, Genaraal Gaafow, ra-iisul wasaarihii hore, haddeerna madaxweynaha u taagan Xasan Cali Khayre. Tijaartii baad arkaysaan oo Ismaaciil Gooni iyo haddii albeli waa tijaartii beesha. Amaahna la ku leeyahay maahe, waa waxaanu meesha ku lahayn soo dhoweyntan iyo qaabilaadani, waa waxaanu beesha ku leenahay, waa wax naga dhexeeyey, waa sad aanu hore ugu lahayn.
Casuumadan ayaa waxa ay ka mid tahay casuumado kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho loogu sameynayey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Somaliland. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.